Saasaa loogu tumanaya, ina Biixi ugu tumanaya ninkaa madaxweyne, madaxweyne, mudane, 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 madaxweyne, si degdega wayna. Ninkani madaxweyne maaha, waa tuug, waa beenawaas, waa qabyaaladiiste, waa dayday wey. Anigu run baan idiin sheegay, waa dayday ya. Marka Garxajisow, raggii qoray waa kuwa, waa Cabdilqaadir Jirde wey. Nin Isaaq ah oo siyaasi ah oo ninkaa ka xalaalsan ma jiro, laakiinse dee mee dad baanu lahayn, dee dad baanu lahayn. Been idiin sheegi maayo. Waa nin Isaaq ka dhasho xalaali wuu baaba'aa, waa rogmada, ma garanaysaa? Marka maxaa yaalla? Doorasho la qabanayaa, ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Maxamuud Xaashina waxaa la yidhi waa laguu tashaday, waa inaad tashataa. Waddankaa la yidhi ha laga saaro oo ina Bixi soo jeedi intuu niman baha walayo la shiray. Anigu run baan kuu sheegaya, oo mujrimka aan hogaaminayo, oo kii Cali Carab leh, oo qaar idinkaa leh, oo qaar kaloo uskagoo xaggana leh, adigubaad ogta. Meeshan doorasho laynoo hayaa ma jira. Ciisiya Samaroona Awdal State bay samaysteen, Garxajisna waxbuu samaysanayaa. Habar Jecliya Habar Awalay halkaad iska soo gelaysaa, ma isku soo booda dambe ilay wadda laysu maro lama haye. Reer walba ereydiisi maamul ka samaysanayaa, idinkuna degaankiina aad maamul ka samaysataan. Waxaan iska qabataan saddexdan nin, ila saddexdan nin waa Habar Jecliya Habar Awale. Ma iska qabataan? Ya, maad iska qabataan? Ile waa laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Habar Awale, waxaan ina walaaqayaaye, ma iska qabataan? Ila isuma iman kartaanoo waan ogahay, idinkuna galbeed baa degantihiin, nimankana waa reer bari, isuma iman kartaan. Garxajisna dhulkiisu goosanaya. Marka Habar Jecel xaggay u maraysaa? Hargeysa ku godoomaysa. Marka waa inay hawada wadda ka samaysataa, soo ma hadde? Ile waa la diiday in wax la wada yeesho. Garxajis tii ugu dambaysuu taagan yahay, waa hirigi qoryihii buu imika gawaadhidii saarayaa. Sidee la yeelayay? Intii yarayday buurta fuuleen waadiga arkayay, dhabdhab dhabdhab dhabdhab, gabadhidii qabqabsanayay, dhabdhab ee dhoqoshi gabadhii ood weyne cabaa eega naaseen. Markiiba baash labadii naasoo qoray walaq walaq walaq. Waar matayuub qoyey qoyeyba, matayuub qoyey ba, miyaanay wareer ahayn? Ya, miyaanay wareer aanay ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, bal Korandhaqlena aan dhegaysano. Korandhaqle, dhaaq dhaaq dhaaq, Korandhaqle. Bal abwaankii aan ka qabtay, abwaankii.
Abba.
Abti.
Ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, kowdhi.
Waa gartaabtiyo.
Horta abtigaa, ninkii aad abtiga u ahaydeen ee dilaalka ahaa ee Buur Madow, marba niman Dhulbaantaabuu Nairobi iyo Nakuru meel ay ahayd ma garanaye.
Hay hay.
Ayuu isla soo sawirayay, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ninkii kontaraad buu soo qaatay oo la doonayo inuu de wuu daalayo, siduu wareegaalaysanay uu adkeysan kari waaye, waloo kala dhashay baashi.
Hay hay.
Wuu isdhiibay ninku, maqajaan iyo waxa ugu yeedhay buu isu dhiibay.
Marba yaro qandaraasuu Dubayda ka qaatay, odagu Carab aad buu yaqaan.
Haye, markaa Bakistan iyo waxbay daba taageen. Markaa midda kale, garaadadii waxaa la soo hadlay ninkii hilib ceedhin.
Haye.
Garaadadiina way ka aamuseen. Dhulbahante messagekaasaad gaarsiinaysaa. Way ka aamuseen garaadadii, waa ka soo tashanaynaa bay idhahdeen.
Maya maya, dee wadanku waa saa weeye. Horta abti gaaliye.
Wado.
Aaladda iyeenta ku jirta waa salaamaya. Mid yaroo codsi badan soo qorayaan arkayo, malaha hadalkiisa suldaanku khalad u fahmay oo Cumar hebel baa ugu qoran, war bilaa blog baa lay saaray, taageeraha aaladana waa ahaalo oo dhowr jeer codsi blogga laga qaaday. Horta ninka blogga laga dhufto.
Iyo abti.
Mid yaroo blog iyo waxaad saartay oo taageerayaasheenna ugu waaweyn ahaa wadhada xaqdarro allaha kaaga dhiga ogaanaga gusinayna aaladda xalaala waa laga qaadaya blogge.
Dee Buur Madow buu ammaanay abti, Buur Madow buu ammaanay dee.
Ha ha, halka Yidhi toobad keniye.
Abti, ninka mabaadi.
Mahiigaan amaano, mahiigaan, mahiigaan baa maanta, mahiigaan amaano, hadda mahiigaan amaanaya.
Amaan miigeende waa ku sidee?
Haa, marka horta abti xaaladdu waa boqol boqol. Wadankiina anigu maanta waxaan u arkaa dastuur yar oo lagu buuqay oo la yidhi waxaan dee cidiba niman mooryaanaho waagii horena dowladda riday oo odagii masiibada ahaa ee Aadan Madoobe odayaa xildhibaano, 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 haa, waa ansax, haa, maxaa ansaxa? Meesha gaad iyo faralaa baa la iskala daalay ee tuuganimo meesha dowladda kama jirta xamara, ma garan.
Waa gartay.
Isku duubidii dadka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maantay kala dhantaaleen. Maxaan ku dhahay, sida madaxweynihii hore ee dalkuna uu soo qorayba, aad iyo aad baan noo bogaadinayaa madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weligii mukaramka ahaa. Xasan iyo ikaarihiisa uu watana, Xasan idaacad dhan buu Aljaziiruhu war siinayay oo uu lahaa anigu badba uma diidanayna, aniga maa laysoo maro ninka ku hadlaya, aniga maxaa laisoo mari waayay baan Xasan uu layf ku gudbiyey. Waali iyo miiqab Xasan midda dalka ku hogaamin maayo inta iftinka in dalka ninkaasi Ilaahay qof yaqaan kolley maahee intaan cuqubada ummaddu ka soo ifbixin Xasan dib ha isugu noqdaanu leenahay, sidaan dalkuma hogaamin kare. Laakiin taa weeye. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa igii Muuse Juudaan ahaa inuu Burco iyo Hargeysa labadaba dagaal uu ka humayo oo uu shacabka intuu hadhay doonayo isoo xasuuqo. Qolada Garxajista waxaan leeyahay, mursalo darad guul hol yaqaan baa ahaydeena, waxa guriga Moorgan ugu daata, madaxa ka soo qabta, labada lugood iyo madaxa iska soo xidha Muuse Juudaan, kadibna heeg ha loo dhaadhiciyo. Dad awoodeeda Garxajisa waa diina ninkaa heeg ha la jii. Wax doorasho laydinku maqanya see u baridaan? Ma inaad baridaan baaba ceebaba wallahi, inaad baridaan waa maaha wax suura. Inan yaroo saraka ka hadlayso Fariida Bilan, Bilan Maxamedaad baan u salaamaya hadday maqlayso. Ninkaa Muuse Juudaana iska dhiciya, caadi waxay ku dhacday weeye, ninkaa la iska qabto. Profesorkii Amarana halkan waa ka salaamayaa. Dadkii Ciise iyo Galadiirsada qaaliga ahaana waxaan leeyahay, danihiina iyo aayihiina ka tashada. Dalkii maanta intii ugu dambaysay Xasan Buste iyo Aadan Madoobe kala yaaciyeen, iyadoo dhug iyo madaxa la iskaga garaacayo bastoolo dabadeed. Dee baraha bulshada waa ku arkaysaa baarlamaankii baarlamaanna ma ahayna wixii de meesha waagii la geeyey. Ilaahay saasoo ansax ku yahay, waxa la ansixiyey iyo wax la kala goostayna midna war uma hayno. Dooni dabku wuxuu saaran yahay waalan. Marka dalkaba anigu waxaan leeyahay, Soomaalidu ha la barido, Ilaahayna ha laga boqo, alla bari iyo toobad celin badan Soomaalidu ha samayso. 34 sannadood baynu jaho wareersannahay oo maalinba toog baa isteerinka inoo qabanaya. Maalinba marka mid wacan aynu helana markiiba waa laynaga dhashushadaynayaa oo liin baa laynaga tuujinayaa. Koobkii caanaha aynu shubanaba liin dhanaan baa lala dul taagan yahay oo liin dhanaan baa lagu tuujinayaa. Dalka maanta intii u dambaysay maanta waxaase kala dira. Marka reer walba gobolkiisa ha ku ekaado. Wixii maanta Muqdisho ka dhacayna waanu cambaaraynaa, wax suuragalana maaha. Khiyaamo meel la ka socon mayso, reer reer ma qabsan karayo.
Midda kale eeg abtiyow, abtiyow, mid baa taalla eeg. Ismay odhan eeg, waa tan laleeyahay dastuurka waxaa laga loo bedelayaa nin iyo cod. Kumay tashan hadda eeg ummaddu maba noqon doontaan ummadda kale. Raxan weyn buu madaxweynuhu ka soo bixi karaa. Bal hadda eeg, isumay geysan, waayo qabyaaladan weyn imika waxaynu ku qaadaynaa weerar qaawan, baashan qabyaaladda la yaabo.
Maya, maya, qabyaaladda waa la iska anshaxo. Qabyaaladda waxa weeye waa ta halkaa ina dhigtay. Qoraxda duhur joogta iyo qaangaadh dayaxoon ahayn qiimaha nuuruma sino iftiin kala qaalaysane. Murtida qodobaysan iyo tusaalaha qaata oo sidaasay qarannimo iyo qabiilkuna kala yihiin.
Nacam.
Miyaa qoloqolo iyo reer qabyaaladina anfacdaa?
May.
Dadkii qaaliga ahaa miyuu qaybsami karaa?
May.
Miyaa qiimiyo xusuus qaraxan lagu jiri karaa?
May.
Miyaa shaqabqablaha dagaal bulshadu iska qaban karay?
Waa iska qaban karaan, waa iska qaban karaan. Imika waxaan
Iyo Xasan Busto.
Iyo hadda mus eeg, imika abtiyo dhegeyso, waa saddex nin baa waqooyi waalaya.
Mid Ilaahay kayfiye weeye. Badaba ma diidani buu yidhi, badaba ma diidani, aniga laysoo maraabay ahayd buu yidhi, xalay ku qudbaynaya Xasan.
Bal ka war.
Dhumashahan arkayno oo dhabarku muuqanayo iyo hinta iyo xaaska meesha laga wada baarlamaanka Sheekh meesha la isugu geeyena maanta Sheekh Aadan Madoobe, hoy xildhibaano, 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 saasuu ku ansaxay xildhibaano, aabbaha xildhibaanadiisii watay kadabkaa gooyi da'dee la egyahay oo dalkii iyo dadkiiba xaraashaya. Nacadi ha ku dhacdo Aadan Madoobe iyo wixii meesha ugu xarooday bay maqlaysaa. Halkaana aad kaga hortaga ninkaan Muuse Juudaana oo gabadhaa yara Bilan, Bilan, gabadh yaroo Garxajis oo saaka hadlaysa oo Fariida. Bilan Maxamed waa salaamaya. Taa yar ku daba fayla dheh iyo oofureen. Haddii dee ninka oofureen maqlayana aad iyo aad baan u salaamaya ninka ugu gala guriga Moorgan.
Sax, waa siday tahay.
Sidee suuragal u tahay Hargeysa 99% idinku aad leedihiin in xarshi ka soo jeeda uu idinka ilaaliyo Cashuurtiina ku noolaado Marba gidaar madaxa idinku dhufto.
Bal ka war. Bal ka war. Bal ka war.
Wallahi inaydan sharaf iyo cisho midna helayn haddaydan iska qabanin daybtinka. Iska qabta Juhuud iyo koronka iyo Musajuudaan. Saddexdaa iska qabta, inta iftinka iska qabta.
Abtigaana wuxuu wadaa imika dagaal buu doonaya inuu, abtigaana dagaal buu doonaya inuu Burco ka rido mujrim.
War Burco iyo Hargeysa labadaba ummadda lagala baxo xaasaska, labadaba way ka ridayaan, labadaba maatada lagala baxo inta iftinka. Hadhow lagama sheegin horanina, wallahi labadaba way ka ridayaan, kala baxa xaasaska iyo caruura. Ilaahay bay igu tuulooyin 94-tii yidhi maaha daaqadaha xidha weya, waa 2 saacadood daaqadaha la xidho. Kuwa maanta qalinka idiin haya iyo steering.
Wallahi waa wallahi waa xoolo, waa xoolo.
Dad idinka naxaya maaha, beri horaa laydin gatay. Soo ceshada nasabada iyo sharafka idinkoo soo wada duuban oo aan reer hebel baydan odhanaynba. Sacad Muusow inta nadiifta ah ee dee oramada gudaha ka madax bannaan ku yaaca. Ka soo rida kadabkii go-aasi meel daran iyo reer maskooda idinku wadaa.
Waa run.
Alaamaa la keli iska anshaxa waxa oo iska qabta.
Waa gartay abti.
Inaa lilaahi weyna. War waa maxay? Waa falwadareede dadkiiba falwadareed baa lagu dhistay dadku dhistaa yaa dadkoo dhan baa Nigeerigu maray. Yaa waa yaabanahay, qof inta sheegi karaa ma jirin. Yaaba yaabti, wallahi la yaab.
Wallahi.
Ya ceelkaa Xamarna maanta dee wixii yaraa ee kabkabkaa ee Soomaaliya isku hayay maanta la kala diray. Nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa yar gaara ka qabsado, dowladi ma jirto, Ilaahay buu ogyahay. Dib baa looga bilaabay intii warkay sheegi jireen, saakaa toos loo gala.
Waa gartay.
Fantasharo filan.
Bal badii baaba lu haystaa, xeerar bay samaynayaan miyay waalay? Hadhow xeerarku haynoo dambeeyeen, xeerarku haynoo dambeeyeen inaynu baddeena soo dhacsanno miyaan ahayn?
Maya, karisma yaa ku murudla baa leeyahay.
Wallahi
yaa ku murudla karisma.
Ya.
Kana ku madaxweynada.
Wallahi waa cajaa'ib, waa cajaa'ib.
Kii laafaha lahayd hog faale. Anaa la kacay yaa dee ninkii Imaaraadka baa daba taagan, marba container ku xidhanayo, marba bugaag igu hanjabaya. Ya markaasi marba isagoo il bararan iyo isagoo gacan loogu soo duubay noo imanaya. Madaxweyne jinaab wax jinaabaysan baa dalka haysta, jinaabaysan oo saqajaana. Alaama Ilaahay ka haysa. War dalka iyo dadkaba la federeeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Kaa yar blogga ka qaad, kaa yar blogga.
Magaciidee?
Waxaa la qoraalka hadda meesha ka arkaysaa magac buu leeyahay.
Maanaa garanaya de, way wada baloogan yihiin ummaddu bay.
Qoraalka hore ummadda horta wixii calaasha keenay ee Nigeria ka nabad gala waa ka dhaafay.
May abti, abtiyo, anigoo danahaygii seegay oo u soo toosay oo abtiyo wacyi gelinaya ayuu isna entertainment iga dhiganaya. Eeg eeg, waxyaalaha aanan qaadan karin entertainment ayuu moodaya inaan ahay.
Caynkaa weeye. Laa ilaaha illa
Anna danahaygii baan u seegay, wanted baan u noqday, markaasuu brikinaas ila soo doonanaya.
Wallahi, wallahi, wallahi wanted baad u noqotay oo inaadan intaa share iyo like toona inaadan aqoon ba wallahi.
Walla iga tahay obel waxaanay ka hadlayaan iyo
War iska aamuniyo, Ilaahay dartii tabliiq wacyigelin.
Wacyigelin taqriiba.
Ku jiriya badbaado, ha badbaado ummadeed, badbaado ummadeed, dal iyo dibadda wallahi ku jirtaa.
Waka markaasuu ila soo doonanaya entertainment iyo brikinaas.
Waa digniintii u dambaysaa, digniintii u dambaysaa.
Haya, magacii iisoo sheeg, magaciisa ha dhowto wuxuu ugu jiro.
Haya abti, haya.
Waaye.
Haya abti.